Dhammaantiin daawadayaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa warbaahinta Aayatiin oo aanu halkan alaaba ku kulanno. Maanta waxaan isu taagaynaa laba mawduuc oo mid yahay xaaladii cadowga maxaa ka soo kordhay, deegaanada ciidanka SSB maxaa ka soo kordhay, waaya arrimihii badda iyo siyaasadda iyo halkaa in yar aynu yana ku tuuro. Waaya, haddaynu ka hadalno arrimaha maxaa deegaanka ka soo kordhay oo aynu xaaladdaa horaysiino, ciidanka SSB meel kastuu joogo, meel kastuu joogo, istaan bijanta bijanta janta bijanta, xaalad baa soo kordhay, xaalad baa soo kordhay. Waaya, waxaynu faahfaahin ka bixin doonaa oo waraysi dhammaystiran oo warbaahintu goobjoog tahay oo saraakiisha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland goobjoog yihiin, oo waxa weeye odayaasha iyo dhaqanka iyo saraakiisha ciidanka SSB dhammaan ay goobjoog yihiin, aynu ku wareejin doonaa gaarigii ambalastahaa iyo inankii soo galay ee barkad ayaynu gumeel go mahwiya oo saxaafaddu joogto oo saraakiisha ciidanka qaranka joogto oo ay joogaan odayaasha beesha Habar Jecel ayaynu insha Allah bismillahi kariim, haddii Ilahay nafta inoo ogolaado, ku wareejin doonaa oo ay saraakiisha ciidanka SSB ka madhnayn hormuud ka yihiin. Waaya, intaa kadib waxaynu ga warrami doonaa insha Allah bismillahi kariim waxyaabihii jamhadda iyo halkaa iyo halkaa ku kalifay inuu kasoo tago, waxyaabaha ka dhex taagan dareenkaasuu siin doonaa. Waaya, haddaynu isu majirno xaggan iyo badda iyo siyaasadihii iyo halkaa markiiba dalaq nidhaahno, maxaa ka cusub? Caqliga ma gashaa ama qof damiirle ma ka hadlaa, ma ku see fikeri karaa? Bal waxaa aniga hal su'aal: raggii jamhadda ahaa ee SLM ee dhintay ama nool ama naafada ah ee dalka jooga ama dee aan waxba qabina kuwa madaxda ku jiraan, raggii ka soo lugayn jiray warya gobollada koonfureed kuwa ugu baaleeya ama gobollada dhexe ee halkaa waa gaari maaha baanu ku nidhi, qofkaaganu maaha gaari, gaari maaha, ninkaasu waa lug ama Burco iyo Hargeysa ka tegaya ee xadka Etoobiya, warya xadka Etoobiya ninkii tegayey ee socodkuu soconayey cagihiisa cagaha cadcad uu ku soconayo dubkaas sare sidaa uga degaya socod aawadi ee faqashtu intaa eryanaysay ee dhexda ku dilaysay ee waxay doonto ku samaynaysay, waa raggaasu muxuu ku tabcay? Waa su-aasha u baahan isweydiinta ama u baahan in badan laga fikiro. Raggaasu muxuu ku tabcayay? Muxuu madax inooga tegey? Madaxuu inooga tegay waxa weeye dalkaa dhan ee buuxa ee dastuur kale ee sharci kale ee ciidan kale ee calan kale ee hagoogan ee waa kaas ayuu inooga tegey. Haddaba markuu kaa inooga tegey, maxaa inaga tacabkeenu yahay? Inaga tacabkeenu muxuu yahay? Innaga kaasu waxa uu inaga mudan yahay, kaasu kaa dhintay ama kaa nool ee xayga ah ama waxa weeye kanaafada ah ee dalka maanta dhex jooga ee aan nolol wanaagsanba ku noolay, wuxuu inooga baahan yahay tacabkii uu soo maray iyo wixii uu soo xasiliyey iyo wixii cagaha biyo uga galeen iyo wixii dirxi ugu cunay iyo wixii rasaastu ugu dhacday, warya wixii caafimaad darrada faraha badan uu soo martay. Waxaa laga yaabaa qaar badan oo naafa ah oo maanta dalka jooga, simbil wax yaroo maanta dhakhaatiirtu qaban kar lahayd in loo qaban kar lahaa, laakiin aana berigaa jirin ama aan la awoodeynba. Maalin dhaweed muuqaalan dubana waxaa ku jirtay war raggii mishaarta lagu gooyey lugaha yaa ilaawey. Miishaarta xadiidka ah ee nool ee qoryaa lagu kala jeexo baa rag lugahooda lagu jaraya gadam oo halkaa lagu dhigay. Maanta xay yihiin dhulka jooga, waan cidi ka oqon haashka intaa la yado saa loo tuuro lagama yaqaano raggaa. Waaya, dalkaa dhan ee Soomaaliya ee xaggaa inaga xiga ee Soomaali weyn joogto, warya markii arrimaha innaga iyo Etoobiya ina dhex maray qaylaa ooda laga qaado. Waxaa loo qaylinayaa oo intaasoo dhan loo qaylinayaa maaha wax kale, waxa weeye innaga wixii inoo wanaagsan baa iyaga u xun, wixii innaga horumar noogu jiro baa iyaga naar iyo wax daran u ah. Waxaa jira dad innaga ahoo gurdanka la raacayo oo aan iyagu garanayn dhulkan wixii loo soo maray, kuwii u soo maray ahayn, isagoo buuxa oo gardara u yimi oo maanta buuq iyo oole qaylo kaga talinaya. Waaya, haddaba arrintaa inagu horeynu soo dhaweyn oo horeynu arrintaa uga hadalnay oo horeynu soo dhaweyn, Waaya, waxaan soo dhaweynaynaa dabaaldega maalinta Burco iyo halkaa lagu qaban doono iyo gobollada ayaynu aad iyo aad usoo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay arrintaasu waar wixii cadowgaaga ka qaylaalsiiya adiga farxaddaada weeyi, waa adiga wanaaggaaga, maaha xumaantaada. Dee wixii cadowgaaga hadday waxba ka qaylaalsiiyaanba wamiyaa laga daayaaba, waa lagu sii xisiiyaa. Ma cadowgaaga u qaylinayaad ka tegeysaa? Soomaaliya anigu waxaan aaminsanahay gebi ahaan inay cadowgeena tahay, because Soomaali magacan Soomaali muxuu isku qabaa? Maxaase isugu yaal? Warya, kii horumar gaara waxaa isugu yaallaa, kii horumar gaara in lagaga qayliyo, kii wax yar isugu hagaajisa in laga dacareeyo. Waxaynu ogeyno, horu ogeyn Somaliland gebi ahaanteedba iyadoo halkaa iyo Daarood iyo huluus loo soo dhex marayo, macalinkan coof kale meesha haystay caawaadlaya Xasan Sheekh ee baddayada sidaa ugu meeraysanaya dalka Soomaaliya ha ka soo noqdo. War ka soo noqon mayna, naga tagtay ilaa nagu waalan inaad rugu caliyo. Waxa weeye dadkan Soomaaliyeed waxaa ka dhaxaysa wax la yahdo qabyaalad iyo wax la yahdo horumar inaan qof Soomaaliyeed weligii gaadhin ama meel Soomaali ka mid inayna gaadhin. Midda kale, kuwa Soomaali doonayo haadhe oo Soomaalidii meeda waa taa badh Etoobiya dad xujiyaysan kuwa ay haystaan ka soo qaadaan, Kenya bar bay haystaan ka soo qaada, Jabuuti lakaa oo iyadin iyo aar naga tago ordo. Waar dad kuwu kala danaysta, annaguna beri horaa kuwa odayaalana khaldeen oo mee inta annagoo bal caadiya bay noola soo kiin galeen. Bal maxay ula doonanayeen Islaam allo miyana waa dee kuwaasaa waalla. Waa idinla soo galeen, waadna soo baabiiseen, waanu ilowno, annagaa iska kabkabanay. Waar adeero, gaadhigaygaa naga fadhiisinaya ya gaadhigayga dee nooga taga, hanaga dul yuusina sida malakumuudkii. Yow, war maxoor baa mimi madaxa Soomaaliya dad yow. Dhammaan dadka reer Somaliland ee sharafta iyo karaamada leh, ee ixtiraamka leh, ee wanaagsan, ee waxa weeye aad iyo aad u wanaagsan, waxaan leenahay war raggii cagaha biyuhu ka galeen ee iyagoo nool cagta cad ee lagu socdo sidaa u tuurayey, tacabkii u socday iyo wixii dhibayey wuxuu ahaa dalkeenu inuu dhisnaado, horumar gaadho, aynu wax ku noqonno ayuu ahaa. Ujeeddo kale ma ahayn. Kuwa tacabkooda yaan la xumayn, waxaa ka nool yaan niyada laga dilin oo wixii ay usoo dagaalamayeen ee halkaa ma garanaysaa yani tashuush niyada lagaga furin. Dhammaantiin aad baan salaam yaa clipka lasii share garayo, channelka lasoo booqdo. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.